Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigiina maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 46aad ee min suurati alancaami ka mid ah. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ara'aytum, bal iiga warrama gaalo, in akhada allaahu, ilaahay haddii uu qaato, samcakum, maqalkiina, iyo wa absaarakum, argayaashiina, oo wakhatama, ou khatimo, calaa quluubikum, quluubteena dusheeda, man waa kuma ilaahun ilaah, ilaahaasoo khayrullaahi, ilaahay khayrkiisa, oo ya'tiikum bihi, ma'khuudkii laydinka qaatay idiinla imaanaya. Undur, fiiri uu ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala, kayfa, sidee, nusarifu alaayaati, aayaadka aan u gudgidinayno, humma intaas ka gadaal hum ayagu yasdifuuna, way leexanayaan, way jeesanayaan, waay yucriduuna wayamiiluun, xaqa iyo xujajta iyo dalaa'isha baraahinta ayay ka jeesanayaan waay. Humma hum ayagu yasdifuuna, way jeesanayaan. Qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ara'aytakum, gaala iga warrama, in ataakum cadaabullah, ilaahay cadaabkiisa hadduu idiin imaado, baktatan, kedo si lama filaan hadduu idinkugu imaado, ow jahratan, ma arkaysa, si cayaan ah oo la arkayo, hal yuhlaku, ma la halaajinayaa, ila alqowmu maahan aldaalimuuna ee daalimiinta ah. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu uhi: wamaa nursilu, annagu ma dirno, almursaliina, kuwa la soo diro, ilaa mubashiriina, xaalayihiin kuwa bishaaraynaya maahane, wa mundiriina, xaalayihiin kuwa digaaya maahane. Faman qof aamana, rumeeya, oo wa aslaxa, camalkiisa hagaajiya, falaa khawfun, cabsi, calayhim, dushooda ma ahaanin, walaa hum ayaguna yaxzanuuna, kuwa murugoonaya ma ahaanin. Qaala tacaala, alla wuxuu ihi: waaladiina kuwa kadabuu, beeniyey, biaayaatinaa, aayadaheenna beeniyey, yamasuhum, waxaa taabanaya, alcadaabu, yamasuhum alcadaabu, cadaab ayaa taabanaya. Muxuu ku taabanayaa? Bimaa kaanuu yafsiquuna, bisababi fisqihim, fisqigooda sababtii ayuu ku taabanayaa. Qulna Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, laa aquulu, anugu dhihi maayo, lakum idinka, cindii, aniga agteyda waxaa ahaaday, khasaa'inullaahi, ilaahay kaydiyaalkiisa, walaa aclamu alghayba, qeybkaan ogahna idin dhihi maayo, walaa aquulu, anugu dhihi maayo, lakum idinka, innii malakunaan ahay. In attabicu, maa attabicu, raaci maayo, ilaa maa yuuxaa ilaya, waxaa lay waxyoonaya maahane wax kale anigu raaci maayo, shaqadiidu waa taasaa. Qulna Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, hal yastawi lacmaa, indhoolaha me siman yahay, iyo walbasiiru, midka waxa arkaya? Afalaa tatafakkaruuna, miyaadna fikiraynina? Qaala tacaala, alla wuxuu uhi: waandir, dig, bihi, bilqur'aani, qur'aankan, aladiina kuwii ugu dig, yakhaafuuna, ka cabsanaya, an yuxsharuu, in la kulmiyo, ilaa rabbihim, rabbigooda loo kulmiyo, laysa lahum, xaala uusan u sugnaanin, min duunihi, alla ka suka xaal uu ahaaday, weliyun, gargaare, iyo walaa shafiicun, mid u ergeeya, lacallahum yattaquuna, likay yattaquu, inay cabsadaan darteed. Sow ma arkaysid, ugu dig. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaa tatrudi aladiina, kuwii ha burinin, yadcuuna, baryaya, sow ma arkaysa, rabbahum, rabbigooda, bilqadaati, aroortii, iyo walcashiyi, galabtii, yuriiduuna, xaalay doonayaan, wajhahu, rabbigooda wejigiisa. Maa calayka, korkaaga ma ahaanin, min xisaabihim, xaaluu ka mid ahaaday, min shayin ma ahaanin, wamaa min xisaabika, sow ma arkaysid, xaaluu ka mid ahaadana, calayhim, korkooda, min shayin ma ahaanin, oo fatadrudahum, aad buriso, oo fatakuuna, markaas aad ka mid noqoto, min aldaalimiina, kuwa daalimiinta. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: wakadalika, imtixaankaasoo kale ayaan fatannaa, aan u fidnayn oon u imtixaanay, bacdahum, qaarkood, bibacdin, qaarka kale, liyaquuluu, inay yidhaahdaan daraaddeed ayaan u fidnaynay, ahaa-ulaa'i, kuwaan, manna allaahu, ilaahay miyaa galladaystay, calayhim, dushooda, sow ma arkaysi, min beyninaa, aan dhexdeenna, annaga ka suka weeyaan. Alaysa allaahu, ilaahay ma wuusan ahayn, biaclama, mid oo aqoon badan, bishaakiriina, kuwa ilaahay u mahadnaqa oo ku shukriya mid u aqoon badan ma wuusan ilaahay ahayn? Bala, inuu yahay iska dhaaf waaye hawa. Qul ara'aytum in akhada allah. Waxaa dib loogu noqday baraahiintii iyo, maxaanku yidhahda, adiladii waxay ku andacoonayeen oo ahay waqaaluu lowlaa nuzila calayhi malak, wa qaaluu lowlaa nuzila calayhi aaya, waxay ku hadlayeen oo tirada badnaay ayaa dib loogu noqonayaa. Marka nimankaanu samcina way qabaan, indhana way leeyihiin, qalbina way leeyihiin, laakiin samciga xaqa kuma maqlaan, indhaha xaqa kuma arkaan, quluubtoodana xaqa kagama fikiraan, ma shaqaynayaan. Marka calaa kulli xaal samcigii iyo basarkii Iyo qalbigii intuba shaqay maayaan. Waxaa weeye wixii Ilaahay siiyey nicamtii kama faa'iidaysan. Ha meeshi loogu talagalay in looga faa'iidaysto ugama faa'iidaysanayaan. Tiyow marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni mujaadaladoodii iyo wixii ay maxaanku ku andacoonayeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu saarayaa oo la xasuusinayaa adilo. Qulna Nabi Maxamedow, laga bilaabo, bal u fiirso, ilaa laga gaaro meesha tan maxaan ku ihahdaa qul huwa alqaadiru, ilaa laga gaaro ilaa 12 jeer ayuu Ilaahay wuxuu soo celinayaa qul dheh, qul dheh, qul dheh uu Ilahay soo celinaya subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa nimanka marka in loo caqli celiyo oo maxaanku xiwaar iyo maxaanku rahdaa nadar ay la imaadiin, ay markaas xiwaarkaas markay dhegaystaan ay fiiro iyo maxaanku fikir la imaadiina laga rabaa. Qulna Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, ara'aytum gaalo bal iiga warrama, yacni akhbiruunii ay ka dhigan tahay, ara'aytum bal iiga warrama gaalo, in akhada allaahu Ilaahay haddii uu la tago samcakum maqalkiina iyo wa absaarakum aragayaashiina. In akhada allaahu yacni adhaba allaahu, Ilaahay haddii uu la tago ou qaato samcakum maqalkiina iyo wa absaarakum aragayaashiina. Samcigaa marka Ilaahay hormarshay, absaartaa Ilaahay ku xijiyey. Samciga iyo maxaan ku radaa iyo basarka, samcigaa nafci badan kana fadli badan. Naqaash wuxuu leeyahy raximah llahu raxmatan waasicatan, waxay aayaddaanu daliil u tahay aragga iyo maqalka inuu maqalku fadli badan yahay. Meelo badan oo Ilaahay Qur-aanka subxaanahu wa tacaala samciga ku hormarshay, samcigaa meesha lagu hormariyey mufradaana loo isticmaalo, looma isticmaalin asmaacakum Ilaahay ma dhihin. Waa le masdar oo mufrada, maxaan ku rahdaa mufrad waxaa ku tusinaya jamac. Marka qulna Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, ara'aytum bal iiga warrama, in akhada allaahu Ilaahay haddii u qaato ou tigiyo tibiyo waay oo baabi'iyo samcakum maqalkiina iyo wa absaarakum aragayaashiina, soo ma arkaysid, oo wakhatama au daboolo calaa quluubikum quluubtiina ou daboolo, man waa kuma ilaahun ilaah, mantaa mubtadaa, ilaahna khabara uga dhige. Ilaahun man, saas waa man waa kuma ilaahun ilaah, ilaahaasoo hayrullaahi ilaahay hayrkiisa oo ya'tiikum idinla imaanaya bihi ma'khuudkii wixii laydinka qaatay oo min alsamci waalbasari waalqalbi ah, yaydiin soo celi karo oo idiin keenayo? Asnaamta ma idiin keeni kara? Hadduu Ilaahay geb indhaha idinka siiyo oo aragga idin tiro oo dhegaha geb maxaan ku idin tiro oo qalbiga idin tiro oo dabaala idinka dhigo, yay idin soo celi karo? Asnaamtaana aad leedihiin waa shurakaa lilaahi, ma idiin soo celi karaan? Waa maya, waa maya. Soo ma arkaysa? Man waa kuma ilaahun ilaah, ilaahaasoo hayrullaahi ilaahay khayrkiisa oo ya'tiikum bihi wixii Ilaahay uu idinka qaato ma'khuudkii oo maxaanku idinla imaanaya. Waana loo celi karaa, yacni waxay u noqonaysaa samciga ee absaarta iyo quluubta ayay u noqonaya damiirkan. Marka bihaa lama dhihin, ya'tiikum bihaa lama dhihin, ya'tiikum bih. Marka waxay ku tusinaya fasaaxada Qur-aanka tiisa damiirkaas. Man waa kuma ilaahun ilaah, ilaahaasoo hayrullaahi ilaahay khayrkiisa oo ya'tiikum bihi ma'khuudkii la qaatay idinla imaanaya. Undur fiiri wa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, kayfa sidee nusarifu alaayaat, aayaadka aan u gudgidihaynaa, uma intaas ka gadaal hum ayagu yasdifuuna way leexanayaan, yucriduuna way jeesanayaan waay, wayamiiluuna way leexanayaan, xaqay ka leexanayaan. Xujajtaas iyo baraahiintaas intay fiiriyaan ma fiirinayaan, waa ka jeesanayaan. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Uma hum yasdifuun. Musaadafa waxaa la yidhaha qofkaas waxaan kula kulmay si oo musaadafa. Marka saasuu alicraad waa. Uma intaas ka gadaal hum ayagu yasdifuuna ee yucriduuna way leexanayaan, xaqay ka leexanayaan. Qulna Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, ara'aytakum bal iiga warrama gaalo, in ataakum hadduu idiin imaado cadaabullaahi Ilaahay cadaabkiisa baktatan si lama filaana, idinkoon war ka haynina oo wax calaamooyinku tusinaya inuu cadaab soo socdo ah ee USA aadna arkina, hadduu idiin imaado ka warrama, aw jahratan si cayaanahoo adilo iyo baraahiin ka horrayso iyo calaamooyin ou idiin imaado, bal ka warrama arrinkaas. Xasan wuxuu leeyahay, ibnu maxaan ku Abilxasan wuxuu leeyahay baktatan waxaa waayey habeen idinku hurdiisiin oo idiin imaana, aw jahratan na maalin waay, maalin ma ku fasir, baktatan habeen, jahratan maalin, wax dhammeela isugu imaanaya. Marka saas waay.
Soo ma arkaysid? Ilaa habeenka wax iska arki maysid. Habeenka adoo hurdaysid wax uma jeedid, waxna arki maysid, diyaarna maahid. Marka jahratan hadduu idiin imaadiye, baktatan bal ka warrama, labadaba ma difaaci kartid. Maxaase ku taraysaan? Maxaase dulmigaa ku jirtiin haddii cadaabkii bakta idiin imaado ow jahratan idiin imaado, ma idin anfacaya? Waa baaba'deena. Sidaas waay. Qulna Nabi Maxamedow, ara'aytakum, bal iga warrama, in ataakum hadduu idiin imaado cadaabullaahi, ilaa cadaabkiisa, baktatan si lama filaana ow jahratan si cayaanahoo loo jeedo, hal yuhlaku ma la halaajinayaa ila alqowmu maahana aldaalimuuna ee daalimiin ah? Aahe, qowm daalimiina maahana wax kale maa la halaajinayaa? Yacni waa idinku daalimiinaa tihiin wa liannahu aayaadkaas ma maxaan ku radaa iyo baraahintaas laydiin sheegayo iyo sida maxaan ku radaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu idinku faahfaahinayo aayadaha, idinku gidgidinayo, marba dhinaca laydinkaga keenayo, indhihii iyo maxaan ku radaa dhegihii iyo quluubtii ma isticmaalaysiin, mana fikiraysi. Ahay, xaqaas ma ku maqlaysiin. Aayadaas la gidgidinayo dhegaha ku maqli maysiin, indhaha ku arki maysiin, quluubtana kaga fikiri maysiin. Wa qaala tacala, Ilahi wuxuu uhi: wamaa nursilu lmursaliina, ma dirno. Waa loo jawaabaa marka. Ma aayad la soo dejiyo, ma saan la yeelo, ma maxaa lan nu'mina laka xataa tunazila calayna kitaaban naqra'uhu, soo ma arki, xataa tafjura lanaa min alardi yanbuca, waxaabahaasaa ku hadlaysiin. Jawaabtu waa tanaa marka. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wamaa nursilu, annagu ma dirno, almursaliina, mursaliinta kuwa la diro, ilaa mubashiriina wamundiriina mahana. Shaqadoodu waa intaas, altabliiq, inay gaarsiiyaan ummadda aanu soo dirno oon diinka markaan soo dhiibno inay gaarsiiyan. Mubashiriina wamundiriina waa shaqadooda. Ma ahan muqtaraxaadka iyo aayadaha aad adigu ikhtiraaxaysaan ood leedihiin aayaddaanu ha keenyo, middaana ha keenyo, malag ha la soo degiyo, maxaan ku buurahan Maka ha naga dhaqaajiyo, ee webiyaal iyo haka daldal meesha ha ka dilaaciyo, beero iyo aan ka tacbane, waxyaabahaasa ku hadlaysaan shaqadooda ma ahan. Maxaan ku mursaliinta shaqadooda ma ahan. Nebi Maxamedna mursaliintuu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam, waa bashiir waana nadiir. Shaqadiisu waa taasaa. Korkiisana ma ahaan haddaad rumaysan haddaad diidaanba, asiga looma haysto. Saas waa. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: wamaa nursilu, annagu ma dirno, almursaliina, kuwa la soo diro, ilaa mubashiriina xaalihin kuwa bashaaraya maahane, xaalata kownihim mubashiriin, ilaa mubashiriina xaalihiin maahane, wa mundiriina xaalihiin kuwa digaaya maahane. Mubashiriina waayo ciddii rumayso ee camalkeeda hagaajiso Ilaahay ridwaankiisa iyo jannadiisa ay ugu bashaaraynayaan. Wamundiriina waaye kuwa digayo ciddii diidda ee ku kufrisa na waxay uga digayaan ciqaab Allah, qadab Allah, naarahu ay uga digayaan. Soo ma arkaysa? Saas waa. Wamaa nursilu, annagu ma dirno, almursaliina, kuwa la diray, soo ma arkaysid, ilaa mubashiriina mahana. Wamaa nursilu, annagu ma dirno, wamaa arsalnaa Ilahay ma dhihin subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso. Wamaa nursilu, annagu ma dirno, almursaliina, kuwa la diro, ilaa mubashiriina xaalihin kuwa bishaaraynaya maahane, wamundiriina xaalihin kuwa digaaya maahane. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi marka: faman aamana, ciddii rumaysa oo wa aslaxa, hagaajisa camalkiisa, bitaacaati ku hagaajisa, waay Ilaahay daacadiisa, awaamirtiisa oo fartooma, nawaahidiisa uu ka haro, camalkeeda qofku ku hagaajiso, falaa khawfun, cabsi, calayhim, korkooda ma ahaanin, ma cabsanayaan. Soo ma arkaysa? Waxay u gelayaanoo ka horreeya waad falaa khawfun calayhim, waxa ka horreeya. Maxaa kaa horreeya adiga? Soo qabri kaama horreeyo? Soo xisaab kaama horreeyo? Maxaan ku radaa, siraadaa kaa horreeya, soo maha? Ka cabsanaysa abadan. Falaa khawfun calayhim, waxa ka horreeya waay. Walaa hum yaxzanuuna, kamana murugoonayaan, ma murgayaan wixii kasto ay soo dhaafeen oo adduunkii ah. Caruurtii, xaaskii, adduunyada ka soo tagtane murug kama hayso, waaba ka raaxaysteenba. Qofka mu'minka markay dhimato wuxuu ka raaxaysanaa tacabu dunya, adduunyada dhibaatadeeduba ka raaxaysanaaba. Marka tiyuu Ilahay sheegaya subxaana wa tacaala: faman aamana wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna. Ilahay kuwaas nagamid dhigo. Yacni qofku markay dhimato hadday raaxaysato, taas Ilahay inuu kaamid dhigo waa midaan u dadaalayn. Taasaa Ilahay laga barya subxaana wa tacaala. Laakiin haddii qofku dhimato, hadday dhibaato u bilaabato, soo mashaakil ma ah? Rasuulkuna waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam qabrigaasu inuu yahay mansilka ugu horeeyo oo aakhiro, manaasisha oo la degayo oo ugu horeeyo aakhiro waa. Soo ma arkaysa? Haddii marka uu rawda min ridaad aljanna inuu noqdo waa maado, amba uu noqdo xufra min xufari niiraan. Qofkii marka xufra oo u noqdo min xufari niiraani, nacuudu billaahi, qofkaasu dhibaata markaas u bilaabata, soo ma? Laakiin riyaada min riyaad aljanna hadduu u noqdo, Rawdatu min riyaadi janna hadduu noqdo waa ka raaxaysta, khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Mad albasar haddii loo taago ee la yidhaha maxaa inta la su'aalo ee maxaan ku raha jawaabtii ku guulaysto oo Ilaahay uu sugo, yuthabitu Allahu aladiina aamanuu biqowli thaabiti, ee ka dhacdo, markaas qofkaas waa raaxaysatay. Ilaah ba kaasoo wadaba adduunkii saasuu leeyahay. Bal u fiirsa marka, faman ou Ilaah yidhi, markaasuu aamana mufradaa laga dhigay, jamci maxaan ku raha waa la ifraadiyey ficilkii oo aamanuu lama dhihin, faman aamanuu wa aslaxuu lama dhihin, waa laga jaray. Kabacdiyaa damaa'irtan dambe oo falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna haddana Ilahay jamciya damaa'irtii. Maa macnaa dalika? Waxaa waaye marka mantaan markii ficilkan la ifraadiyey oo laga jaray jamacii oo aamana iyo aslaxa la yidhi, lafdigeeda la fiirina manta. Haddii maxaan ku raday calayhim hum yaxzanuuna damaa'irtaasna la jamciyey, iyadana macnaheeda jamca ka tahay. Bal u fiirso mantaan waxaa suurtagala oo maxaan ku irahdaa inay mawsuuliye laga dhigo iyo in laga dhigo shardiya, labadaba waa ixtimaashaa, labadabana icraabteedu waxay noqonaya fi maxalli rafcin, fii maxalli rafcin uu noqonaya labadaba, amba shardiya ka dhig amba ka dhig mawsuuliya. Mawsuuliyada in laga dhigana ayaana adhara, taasaa wanaagsan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, laakiin labada icraabood way jiraan. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wamaa nursilu, annagu ma dirno, almursaliina kuwa la diro, ilaa mubashiriina xaali yihiin maana kuwa bishaaraynaya, wamundiriina xaaliyihin kuwa digaaya maahan. Faman qof aamana rumeey oo wa aslaxa hagaajiye camalkiisa daacadda Ilaahay ku hagaajiye, falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum ayaguna yaxzanuuna kuwa murugoonaya ma ahaanin. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayadaheena beeniyey. Inay mawsuuliya tahay weliba waladiina dambana waa ku tusine inay adhar tahay mawsuuliyadu. Waaladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatinaa beeniyey, yamasuhum waxaa taabanaya oo asiibaya alcadaabu, cadaabaa asiibaya. Muxuu u asiibaa Ilaahayow? Waa kanaa, waa la cilayhaa, sababtu waa tanaa, bimaa kaanuu yafsuquuna, bisababi fisqihim, fisqigooda sababtii ayuu cadaabka u taabanayaa. Bacdu waa sababiya, maaduna waa masdariya. Marka waxay ku tusinaya, bal u fiirso, ficlu kown kaana oo ku tusinayso alistimraar tusisa ayuu Ilahay u adeegsay subxaanahu wa tacaala meesha lagu soo arooriyey. Waxay ku tusinaya marka nimanka aayadaha beenitaanka ay samaynayaan iyo fisqiga waa joogto, yastamiruuna maxaan ku irahdaa alkadib bilaayaat walbaraahiin ayay daa'imayaan waay. Waladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina beeniyey, yamasuhum waxaa taabanaya alcadaabu, cadaabaa taabanaya, bima kaanuu yafsuquuna, bisababi fisqihim, fisqigooda sababtii ayuu ku taabanaya. Qulna Nabi Maxamedu calayh isalaatu wasalaam: laa aquulu anigu dhihi maa, lakum idinka idin dhihi maa, cindii aniga agtayda khazaa'inullah, Ilaahay keydadkiisa ayaa ahaaday idin dhihi maa, anigu saas dhihi maa. Walaa aclamu lghayba, haybkaana ogahana idin dhihi maa, yacni walaa aquulu a ku jirto, walaa aquulu lakum idinka idin dhihi maa, aclamu lghayba, haybkaan ogah, waxyaabaha maqan ayaan ogaana ma idin dhahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasaa'intiisaan haayaana oo agtayda ahaato biyadii ku jirtana ma idin dhahaye. Walaa aquulu dhihi maa lakum idinka idin dhihi maayo, innii aniga malakun malagaan ah, malagaan ah haddana mid anu basharaan ah, way taqaaniin. Hooyaday waa Aamina, aabbahay waa Cabdullaahi, yacni dhexdiinaan ku dhashay, ku soo barbaaray ilaa 40 sanana nebinimo sheega mahin, waa lii waxyoodana idin dhihi mahin. Soo bini aadam ah soo ma taqaanaan oo saa u dhalateen, maxaan ku raha laydin dhalay, aniga leema dhalay, saas waa. Walaa aquulu lakum innii malak. War maxaa tahay hadda Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam? Wuxuu leeyahay rasuulka waa kana: in attabicu anigu raaci maayo ilaa maa yuuxaa ilaya, waxay lee waxyoohaya maahane wax kalena raaci maayo. Waxaan ku hadlayo waa waxyi. Wamaa yandiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Soo ma arkaysa? Marka rasuulka saas ku dhahali, saas ku dhah nimankan markay leeyihiin aayadkeen saas yeel, noocaasaan rabnaa, aayad noocaasaan rabnaa. Soo maxaan ku raha Shaam iyo ardu Shaam iyo beere iyo alaabay leedahayoo cinabka iyo tufaaxa iyo waxa ka baxaya caadi ma ahan, zaraacadaasaan rabnaa. War buurahana indhaha geb naga sii, buuraha laga leexi, Ilahay inta barido ha la sikiyo buuraha, inta la sikiyo webiyaal la dilaaciyo, xadiiqooyin iyo maxaan ku rahdaa jannaad aan helno, jannaatin alfaaf, saasaan rabnaa ay leeyihin. Waxyaabahaasa ku hadlaysaan, war anigu khasaa'inta Ilaahay gacantiida kuma jirto, haybkana ma ogi. Nabi Maxamed dhahayd calayh salaatu wasalaam, haybka warkama haayo, anigu ma ogi.
Ilahay wuxuu waxyooda maana waxay la mid tahay in attabicu ilaa maa yuuxaa ilayadan, waxay la mid tahay marka caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuul. Rasuulka waxaa lii waxyooda bisaan anigu ogahay oon ghaybka ka ogahay lagaga waxyoodo, laakiin ghaybka ma ogi aniga, shaqa kuma lihi. Ilaahay bisaa garanaya wuxuu cilmigu gaarka leeyahay ka mid tahay, shaqa kuma lihi. Nabi Maxamed sal alayh salaatu wasalaam, famaa baaluka bigayri faman duunahu ka warrama, rasuulka cidda ka soo hooseysa ka warrama. Qofka ku andacoonaysa qayb aan ogahay oo saasay tahay waa u jeedaa oo waa duulaa oo wasaanaan ka dhacay, waxyaabahaasoo kale. Bal u fiirso kitaabka Qur'aanka, qofku markay Qur'aanka la noolaato ay akhrisato caqiidadu waa toosaysa, waa toosi. Nabi Maxameda waxaa la leeyahay Ilaahayaa waxaa dhahaya qul dheh. Qul markii lagu yidhaha adiga warkaa maa iska leedahay, adiga markaa warramaysa ma adigu isleedaysa amraysa oo leedahay qul dheh, ma adigu isleedahay? Waa maya. Marka Qur'aankan Ilaahay subxaana wa tacala waa kalaamkiisii. Nabi Maxameda waxaa la leeyahay marka qul dheh calayhi salaatu wasalaam, laa aquulu anigu dhihi maa, lakum idinka idin dhihi maa, cindii aniga khazaa'inullaahi ah. Cindii aa lasoo hormaraya, khazaa'inullahi dib loo dhigay musnadka waxaa loo hormaray lihtimaami bihi. Cindii aniga khazaa'inullaahi ahatay dhihi maa, walaa aclamu lghayba ghaybkana waa ogahay maydin dhahayay, walaa aquulu anigu dhihi maayo lakum idinka inii malakunaan ahay. Zamakhshari raximahullah raxmatan waasicatan asagoo maxaan ku ihahdaa madhabkiisa difaacanaya wuxuu leeyahay aayaddan waxay daliil u tahay malaa'igta iyo basharka, rasuulka basharka iyo maxaan ku ihahdaa malagga waxaa fadli badan malagga uu leeyahay, waxaana u daliilatan walaa aquulu lakum inii malakun aa u daliila ku yihi. Marka madhabkiisa muctasiliga ayuu maaragtay meelo badanna saas uga waranyaa. Maana ahan maxaan ku ihahdaa sawaab ma ah. Walaa aayadduna ma ku tusinayso malagu inuu ka fadli badan yahay, ee waxa waaye anigu malag aan ahay maydin dhahay, been ma sheegayi malagu, liannahu malag wax ka qaada ma kartiin. Walow jacalnaahu malakan la jacalnaahu rajulan, soo ma arkaysa malag laka qaada ma karna anaka, lama caamala ma karno. Walaa aquulu lakum inii malakun idin dhihi maayo. Shaqadaadu maxay tahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? In attabicu maa attabicu anigu raaci maayo ilaa maa yuuxaa ilaya, waxii loo waxyoonaya maahane wax kale ma raacayo. Qulna Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, hal yastawi lacmaa indhoolaha iyo walbasiiru midka arkaya ma siman yihiin? Ma siman yihiin? Waa maya, ma sinna waay. Marka afalaa tatafakaruuna, ma waadan fikiraynin? Marka gaalku wuxuu ka dhigan yahay nin indhala oo indhaha gib uga yaal, mu'minkuna wuxuu ka dhigan yahay nin basiiro wax arkaya, basiir uu ka dhigan yahay. Bal u fiirso in shaarubada marka lagu soo maleego ee lagu yidhaha brofesoraan ahay, brofesoraan dukanayn, brofesor maxaan ku yidhahda aan ahay, ku yidhaha wadaadkan xunka, war wadaadkan, war aniga PhD aan wataa, maxaa tahay adiga aa lagu leeyahay? PhD aan wataa, PhD aan wadataahe, war anigu Qur'aankan aan ka hadlayo iyo maxaan ku yidhahdaa cilmigan oo maxaan ku yidhahdaa shareecada islaamka oon aqaano hal xaba kama taqaano, mana dukatid fi dunya walaakhira. Wax cilmi ku saabsan cilmu alawaliina walaakhirina kitaabka ku qoran soo ma ha cilmi ka maxaan ku yidhahdaa ka warrama. Markaasuu wuxuu ku leeyahay PhD aan wataa. Ha aniga maxaan ku yidhahdaa sheekhu wadaad iyo maxaan ku yidhahdaa meeqa sanaan ku marnay mataqaan Ruushka ama maxaan ku yidhahdaa Oroba ama Amerika ku leeyahay. Asoo dukan oo laadiina oo qalbigiisu ka kan yahay oo kuu imaana. Marka waa indhahu gebigu yaalla, kaasaa raba marka inuu gugaansho. Markaasuu ku leeyahay sheekhu fadhiisa sugu adig bal ma joogto arrintaada maanta ma joogto, saasuu ku leeyahay. Marka in aan nin gaala ah amba nin cilmaaniya ah oon maxaan ku laadiin ah inaad daba kacdo waa indhoolo, indhoolo waay, indhoolo iyo hogaami inaad tiraa soo qalad ma ah? Qalad waa saasaa le. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaana qul hal yastawi alacmaa walbasiir. Su-aashu waxay tahay jawaabtu waxay noqonay ma sina wa. Qulna Nabi Maxamedow hal yastawi ma siman yahay alacmaa indhoolaha iyo walbasiiru kan arkaya? Afalaa tatafakaruuna maadan fikiriinina? Qaala tacala Ilahi wuxuu yidhi markaasaa Ilahi subxaana wa tacaala yani waxaad moodaa nimankaanu warka way diideen wayna qaada waayeen soo maha. Dhinacaan la soo aad marka mu'miniinta xaggooda aad bal waandir dig bihi bilqur'aani, iyagana waa loo diga laakiin mar badanaa loo digay way qaada waayeen. Waandir dig bihi bilqur'aani aladiina kuwii u dig yakhaafuuna cabsanaya an yuxsharuu ilaa rabbihim in la kulmiyo, waa mu'miniinti Ilaahay in la horgeeyo oo loo kulmiyo kuwa ka baqaya Qur-aankan ugu dig. Laysa lahum xaalousan u sugnaanin min duuni xaalow ahaaday weliyun gargaare iyo walaa shafiicun mid maxaan ku idhahdaa u ergeeya, mid u ergeeya iyo mid u gargaara inta uusan u sugnaanin.
In Ilaahay loo kulminayo iyagoo dharla oo koballa oo maxaan ku qaawan, soo ma arkaysid, oo buryo qabo ayay Ilahay hortegayaan subxana wa tacala. Kuwa noocaasa ka cabsanaya xashriga Ilaahay subxana inay liqaa'a Allahi ka baqanaya, kuwaas ugu dig Qur-aanka. Wa andir dig bihi bilqur'aani, soo ma arkaysid, amba waxa maa yuuxaa ilayka waaye, waxaa lagu waxyoonaya adiga waxaad ugu digtaa aladiina kuwii yakhaafuuna cabsanaya an yuxsharuu in la kulmiyo ilaa rabbihim loo kulmiyo, soo ma arkaysid, laysa lahum xaala uusan u sugnaanin min duunihi Alla ka suka xaalow ahaade, Rabbi ka suka xaalow ahaade, weliyun gargaare iyo walaa shafiicun ergeeye, lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna Ilahina ka cabsadaan. Taasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Walaa tatrudi aladiina kuwii ha burinin yadcuuna baryaya rabbahum Rabbigood bilghadaati aroortii iyo walcashiyi galabtii, kuwaasna ha burinin. Yuriiduuna xaalay doonayaan wajhahu Ilahay wejigiisay rabaan, kuwaasna ha burinin. Waa maxaan ku rahdaa sidii Bilaal oo kale, Khabaab oo kale, Cabdullahi bin Mascuud oo kale, maxaan ku rahdaa Marthad Alghanawi, yani waa jamaaco badan. Marka gaaladii ayaa Abi Taalib inta u tageen ayaa waxaa ku yidhaahdeen: wiilkaaga Moxameda waa rumayhayna, laakiin waxaan ku nacnay ninkaas, waxaan ku karaahiyeysanay kuwa la fadhiyo fuqarada ah, addoomankaas iyo kuwaas liito, maxaan ku rahaa tacbaanka oon tujaarta ahayn oo Ilaahay wax siinba, kuwaasaa la fadho. Marka majliska noocaasay nimankaasu fadhaan inaan tagna ma rabno. Wallahi waan rumay lahayn, waan rumayn lahayn hadduu nimankaas naga eri lahaa, saasay leeyihin. Soo ma arkaysa? Markaasaa Abi Taalib nabiga ku taabtay calayhi salaatu wasalaam. Kuwaas marka xoogaa haddaa erido nimankan, maxaan ku ashraafu alqowm aa ku rumay lahay, saasuu leeyahy. Marka tiyaa Ilahay kala warrama subxaana wa tacaala, waxba kaama gelin raggaanaan maxaan ku radaa aniga raalli ka ah. Soo ma arkaysa? Waana la gaarsiiyey nimankan, amba ha libisnaado barafuuni catari ha ka soo carfaano, amba ha liito, soo inta qalbigiisa iimaan kuma jiro. Iimaankaasaa Ilaahay fiiriya, may caraftaan iyo barafuunkaan iyo quruxdaan iyo dhalaalkaan iyo xoolahan Ilaahay siiyey ma fiiriyo. Ilahay subxana wa taala ma fiirinayo, iimaankaas ku jiraa lala fiiriya. Marka Ilahay wuxuu leeyahay ma eri kartid, ma buri kartid, shaqana kuma lihi. Walaa tatrudi aladiina kuwii ha burinin yadcuuna baryaya rabbahum Rabbigood bilqadaati ayay baryayaan aroortii, soo ma arkaysid, iyo walcashiyi galabtii gelinka hore. Marka Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay waa asalawaat alkhams, waa shanta salaadood soo gelaya bilqadaati walcashiyi, intaasay ku jiraan, meel kale kama baxsan, soo ma arkaysid. Yuriiduuna xaalay doonayaan wajha wejigiisa, maa calayka korkaaga ma ahaanin min xisaabihim xisaabkood xaggiisa xaalow ka ahaaday min shayin ma ahaanin, wax lagu haysto adiga oo lagaa weydiinayo ma jiraan, nimanka ha burinin. Wamaa min xisaabika xisaabkaagana xaalow ka ahaaday calayhim korkooda min shayin ma ahaanin, shayna ma ahaanin. Oo fatarudahum aad buriso nimankaas, markaad buriso fatakuuna aa ka mid noqoto min adaalimiin, daalimiintaa ka mid noqoto. Soo ma arkaysa? Walidaalika waxay leeyihiin Khabaab binu Arat wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu noo yimaado wuxuu ahaa jiriyey aayadda intay soo degin ka hor, markuu waxaan ku aan wax weydiino rasuulka calayhi salaatu saxaabadu uu la fadhiisto waa naga istaagi jiray, markaasaa meesha ku hari jirna annaga. Rasuulku waa joojiyey taas xataa inuu buriyo iska dhaafe. Wuxuu yidhi Khabaab wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan u nimaadno oon salaanno oon maxaan ku la fadhiisanno, maxaan ku irahda naga istaagi ma jirin. Si aayaddaas iyagu inuu camal ay og yihiin rasuulku inuu ku camal falayo, iyagaa istaagi jira markaas. Waa ka istaagi jirna uu leeyahay. Markaan rasuulka ka istaagno kabacdi nabigu istaagi jiray uu naga tegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka aayadda u dhaqan geliyaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qur'aana yamshi fatadrudahum fatakuuna min adaalimiin. Marka waxaad arkaysaa dad masaakiina oon maxaan ku radaa dharkay ku dukanayaan iyo maxaan ku radaa waxay ku dhaqdaan xataa aan haysan, oo maxaan ku radaa dayibiinahoo daahiriina, soo ma jiraan, iyo mid maxaan ku radaa Ilaahay lacag siiyey ee maxaan ku catarka iyo barafuunka iyo dhalaalka wejiga ka muuqda aad yaabaysid oon dukanayn, ee jaadka iyo khamrada iyo waxaas maxaan ku isticmaalay. Marka waxaas lama fiiriye, waxaa la fiiriyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa maxaan ku radaa meeshaasuu fiirsanay, meeshaasuu fiirsanay, yaclamu saraa'ir, Ilaahay saraa'irtuu og yahay, iimaankaas ku jiro rabiya, taasuuna Ilahay jeclay subxaanahu wa tacaala. Marka dhalaalkani waxaas ma la fiiriyo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala nimanka waa fidnoobeen soo ma kuwaanay leeyihiin low kaana khayran maa sabaquuna ilayh, kuwaan ma naga hormari lahay, ma Bilaal oo addoon aho maxaan ku rahaa Afrikaana tacbaan ah iyo maxaan ku rahaa Khabaab iyo nimanka addoomanka noo ah miyaa maxaan ku radaa fiican ase annaga maxay yihiin? Haddii waxaanu khayr Maxamed la yimid au khayr ahaa lahay maba nooga hormareenba.
Maa sabaquuna ilayh, saasay leeyihiin. Tiya marka Ilahay ka warrama, Ilahay wuxuu leeyahay: wakadalika, imtixaankaasoo kale ayaan fatannaa fitnaynay bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kale. Maxaa loo fidneeyey? Liyaquuluu inay dhahaan daraaddeed, ahaa-ulaa'i kuwaan maa manna allaahu ilaahay galladaystay calayhim korkooda iimaanka iyo islaamka ku galladaystay min beynina annaga ka sug, annagoon rumaynin. Haddii waxaan wanaagyihiin maba rumay lahayn, annagaa rumay lahayn kow. Ilaahna waa ka maal badannahay, waa ka xoolo badannahay, waa ka amni badannahay, iyaguna qadee qurac maba haystaan. Ilaahay hadduuna necbi ma waxaanuuna sii lahaa? Bal u fiirso, Khaalid aabbihiis 12 wiil oo isla qaangaartay oo isla xur ah oo isla xoog badan oo dagaalyahaniin ah, aw markuu Kacbada soo fadhiisto ay soo fadhiisanayaan, asagoo inta jilbaha xirto oo saan u fadhiisanaa, 12 wiil aa safanayso oo Khaalidga ku jiri. Bal u fiirso, yacni maalkiisana laga bilaabo Mako ilaa Daa'if uu jiriyaa, minal maxaan ku radaa beera ha dhihin oo geel ha dhihin oo maxaan ku radaa ari ha dhihin, waa safan yihin, xoolahaas u haystaa. Marka Bilaalna waa rumeeyey, odagaana maxaan ku radaa ma rumeyn. Ka warrama Weliid, Weliidna ma rumeyn. Marka maha soo ictibaara, maha soo ictibaara. Hadduu yidhaa 12-ka wiil kaliya uu la hadlay, uu yidhaa waraa, isla markaa lagu taagaa sooma, isla markii waa lagu boobaya. Marka waxaasay haystaa, maase ka ictibaaraya, maase ka ictibaaraya, maase ka fiirinaya. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi subxaana: wakadalika, imtixaankaasoo kale aan fatannaa u fitnaynay, fatannaa aan u imtixaanay bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kale, liyaquuluu inay dhahaan daraaddeed, ahaulaa'i kuwaan miyaa mana allaahu ilaahay galladaystay calayhim dushooda min beynina annaga ka suko? Alaysa allahu, ilahay u jawaaba subxaana wa tacala, ilahay wuxuu yidhi: alaysa allahu ma uusan ahayn biaclama mid oo aqoon badan bishaakiriina? Maalkaasi, ilmahaasi, carruurtaasi ilahay ku siiyey kama mahadnaqin, waa gaalowday, Rabbigaa ku gaalowday, asa asnaam caabudaya soo maha. Kuwaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay rumaysan yihiin. Alaysa allahu biaclama bishaakiriin? Ilaahay ma wuusan ahayn biaclama mid oo aqoon badan bishaakiriina kuwa mahadnaqa? Balaa waa marka jawaabtu laysaasaa lagu jawaaba, balaa inuu yahay iska dhaafe, wuu aqoon badan yahay Ilahay subxaanahu wa tacaala. Wallah hada billahi tawfiiq, wasala allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.